Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Yaanaas idin dhehayso. See tihiin xaaladiina, caafimaadkiina? Maasha Allah. Barnaamijka weli waan ku guda jirnaa. Maxaa la dhahay, waa ka faa'iideysan rabaa inta beebida iga jiifto. Aniga kuguma foorariyey, adiga fartaha isku fiiqin. Barnaamijka ah ayaan rabaa inaan kaga faa'iideysto. Maasha Allah. Maxaan waday? Dadka nooliga u saarnaa amba hantida ka suubiya YouTube-ka ayaan weli ku guda jiray, inkastoo aanan rabin inaan kusii guda jiro oo danaheygi kale iga badan yahay. Waxaan rabaa inaan Soomaalida tuso hadda 2020-ka arsaaq Allah kuu haayo, amaad qofkiyo caanka aad hal mar ceeb aad seexanaysaa ood dhehaysaa fulaano fulaano fulaano, garkaaga iyo jilibkaagaan haystaa. Luuqa ha ku hadlin, luuq ma lagugu jawaabayo. Hebele hebele hebelo waa markuu YouTube-kaagana kuu kala kacsan yahay. Haddiiba aa weli aada u taagan tahay in lagu caawiyo, heble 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 heblaay, waxaan rabaa in aad ii kala kiciso. Waa ku tuugaa, insha Allah. Hala isoo booqda adi iyo dadkaaga. Babligaa ku dhahaysaa. Babliga marka awood uma lahan qofkaas inuu haddaa maanta dhahday, beri dhahday, dad baa kugu xiran, dad baa asi ku xiran oo dhahaa isku xishoow, qof baa ku tuugayso, maxaad u dhagaysanaysaa? Dadkaas inuu hadaladooda ka xishoodo amba hadaladooda ay ka xishooto, ay kugu caawiso waa laga yaabaa. Laakiin inaa luuqa qof ka wacdid, Soomaaliyan ah ii kala kici, oo haye waa kuu kala kicihaa ku dhahayso, ha sugin, habeenkii xali tegi waa. Marka sideen horumar ku gaaraynaa? Horumar ma gaaraynay, tabtaasay noo ahaanaysaa. Adiga bilaa views ahaa amba qualitygaaga views ku keenso, laakiin subscribe-kaaga mahiisoo ku yaalaa. Haddii aad codow leedahay, qufulo. Ilaan dadka saasaa yeelaan, moogtahay, way qufushaan. Aniga haddaanba qufulo, Allah i qufulo, qufuli maayo, saasuu u furnaanaa ilaa 1000 sanan haddii isku jiraado oo 100,000 asgaarin shakha makulihi. Walaalahey waa tuugaa, maka dhami ilaaha dhan, laakiin waxay u baahan yihiin in babliga lagu soo waco, heble heblaay, hebeloo hebel, ii kala kici. Hadda mar dhow waxaan rabaa inaan qaylo dhaansado. Waxaan u qaylo dhaansanayaa Shiino Coley iyo aan damac ka leeyahay Shiino Coley iyo waxaan damac ka leeyahay CK inay tiimamkaas isoo booqdaan. Hadda ma ayaa damacaan ka leeyahay, iyagana kelii baan usoo duuba, waa iska tuuga aboomiyaha iisaar, maxaa Shiino Coley, aboo adigana dadkaa igu soo dumi usi. Waa farxaa markii babliga aa kasoo hadashid, waxaas isdhahaa mala rabo. Waxaa la rabaa qofka walaalka markay luuqa kaa soo wacdo ay ku qanciso, maxaan ku dhahaya, oo ku dhahdo aboo waa iska kala kici, inaa ceebteeda u asturtid oo u kala tuurtid. Janalkaaga soo sabir, waa ka dhac xabiibti. Asxaabteyda he, aniga soo ima jecleen haa, waa kaa hee Jawharana jeclaada. Marka saaxiibayaalow, ma jirto asxaankaas, ma jiro. Aniga laakiin Soomaali rajaan ka leeyahay, inkastoo iiga ay jecel yihiin in babliga laga dhex tuugo, ay isku burgaraamiyeen, haddana maalintay noqotaba Soomaali waan u baahanahay, rajaan ka leeyahay. Laakiin aniga waxaa la nii sheegoyaa filim aniga aan soo handisay, kuguma foorari ee fartaha isku fiiqin, waayo qof kasto dulqaadkiisii wuu yaryahay. Haddii aad sheeko kusoo qaadatid iyo haddii aadan kusoo.
Qaadaninbo Soomaali dulqaadkooda waa yaraaday. Waxaa la leeyahay qoftan waa qoftii shalay subscribe dad ma u saarayaan dhehaysay, ha laga dhagleeyo. Ma ku dhahayaan qoftan xaqay ka hadlaysa, laakiin anaga inay naga wadi manala ahan, ma lagu dhahayo. Marka aniga kuguma foorari ee farta ha isku fiiqin, kuguma maqni, adiga ha isku kay aftiininin. Wax aan adiga kaa wadano ma jirto. Hadday dhacdina in luuqyada laguu soo galay aad Roosa dadkii siisay, taasi aday ku qusaysaani, maku aqaani in luuqyada dadka maxaan ku dhahay ood usoo gashay amba laguu soo galay. Marka waxaan barnaamijkeyga ka waday sheeko gaaban, waa soo wadaa, laakiin kuguma fuurari, farta ha isku fiiqin. Waxaa waaye ha isku haleynina dad haddii aad YouTube-kiina aad ka tiigsan weyseen meeshuu rabo. Ina Allaha maca alsaabiriin. Waxaa sameynaysiin calaf maadan u lahayn inaad horumar ku gaartiin, waayo markaad shalay furanaysay adiga waad ku qanacsaneed inay Soomaali kaa dambeyso ay kuu kala kicinayso. Laakiin maanta haddii aad waysay Soomaali kuu kala kiciso, YouTube-ka intoo buun qaato keligiisa ma isbuuxinayo, YouTube-ka intoo buun qaato keligiisa intaad rabta ma isku geynayo. Ma fahanteen? Marka meeshii caawinaad ma jirto. Qofka maanta ee darajadii uu rabay gaaray, qofka kale ee ka daba furtay ayuu mindi mindi ku taag ku yahay. Wuxuu leeyahay teeda kale, asxaabta, garoor gadooy ma israbto. Ani haddaa caani garoor gado, qof kale iga daba gado, waa ficlaya. Ani haddaa cunto suubiyo, qofka kale suubiso, way ficlaysaa. Ani haddaan lamaano soo jilo, qofka kale lamaano jisho, way ficlaysaa. Ani haddaan ani ninkeyga isku dhegdheganaa, qofka kale ninkeeda isku soo dejiso, way ficle, way xasdi. War Soomaali isma rabto, Soomaali isma rabto. Maxaa dantiina ah? Quality-giina ku gaara wax walbo. Haddii aad ku gaari weyseen, hadda arag, qof ayaa qof caadi ay isu arkeen. Qoftaas magaceeda ma sheegayo, laakiin caadi ay isku arkeen. Walaalay miyaaha? Ani ma ihiyaa qofay ku dhacday. Walaalay miyaaha? Dadkaaga amba ma isoo booqa, soo booqda le maa dhahdid, aanba dhehee haye isug. Isbuuc gabartii iyo qoftii ma is arkin. Isbuuci lamaad ma fileynin inay qoftaan arkays, laakiin way aragtay. Maxaa saa iigu gashay? Maya, waxaan ku mashquulay. Isla markii way dhihi kartaa inay gurigeeda soo laabato. Walaal miyahaa? Walaashaas u kala kici, darajadan aniga gaaray rabtaa, Ilaahayna ha u fududeeyo. Maya, waxay iskugu talagaleen dadkan ee magaca public-gada ku yeeshay keliya inay iiga is caawiyaan, weenka weenkiisi keliya oo caawiyo. Ween ma jiree, Allah weyne. Soomaalida hadda isku soo shubtay YouTube-ka aayada ma ka helaysiin. Dadkan waa qorshaysteen inaan lagu badanin, inaanan views la idin kordhinin, inaan share out la idin sameynin, inaa idinka markaa ku jirtiin aad daashiin, qaraaro kale oo idinku imaado, qaraarihii kale oo nigu cuslaado, oo maxaan ku dhahay lugtooda ood lugtiina la baxdin, ood lugtiina la baxdin. Saasay ugu talagaleen. Laakiin intii daacad ahow, Allah arsaaq ha idinka siiyo. Ilaahay waxaa idinka baryayaa horumarkii, guushii. Horta qaar baa usoo galay inay iska nafisaan, walaalahooda la sheekaystaan, happy iska noqdaan, iska qosqoslaan, maadaama shalay maqabiil la ahaay, guryo lagu wada jiray. Qaaraa wallaahi taas iskaga furtay, qaarka kalena waxay iskaga furteen meeshaan lacag ka sameey. Kan kale oo maxaan ku dhahay happy-giisii oo YouTube-ka galayna wuxuu isdhahay haddaa wax ka heshid ka hel, haddaadan ka helina iska baabaashaa. Adiga dadka way isku dhex laban yihiin, laakiin cid cid saacidayso ma laha. Kuguma foorariye, adig fartaa isku fiiqin. Taxanuu noo ahaanaya insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 2020-ka bisha lixaad 1-deeda, asxaan Iyo arxan aad Soomaali ka hesheen horumar ma ku gaaraysiin ilaad qayla dhaansatiin, hebelow hebelow hebelow, babliga aad kasoo dhahdin. Markii afaraad oo qofkaa lagu qaqayliyo oo idinkala kiciyo. Waadna ku mahadsantihiin. Aniga kuguma foorariyey ee farta ha isku fiiqin, anigaba waan u baahanahay Soomaali. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaybta afaraad.